Maanta way taariikhdu tahay 18-ka bisha labaad sanadda 2022-ka, beelaha reer Shabeelle kulan ay ku yeesheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay ka soo saareen war-saxaafadeed ujeedadiisu tahay in raaligelin buuxda loo diro madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo qaar ka mid ah annaga aan u geysanay aflagaado iyo eed aan sal iyo raadtoona lahayn. Kow, beelaha reer Shabeelle waxay raaligelin cad u dirayaan madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo shalay rag ka tirsan beelaha reer Shabeelle ay u gafeen kuna sheegeen in kursiga uu u boobayo dad aan reer Shabeelle ahayn. Waxaana reer Shabeelle ay arrintaasi ka leeyihiin: mudane madaxweyne, saan subxeed gadaal looma raaco, sumeen ayayna reer Shabeelle kaaga soo xireen gefkii qayb ka mid ah reer Shabeelle ay kaa galeen. Labo, beelaha reer Shabeelle waxay si cad u beeninayaan been abuur koox dana gaar ah leh oo reer Shabeellaha ay ku baahiyeen baraha bulshada oo ah in kursiga beesha loo xiray qof aan reer Shabeelle ahayn. Waxayna beeshu caddaynaysaa in kursigan uusan xirnayn, qof aan reer Shabeelle ahaynna aan loo ogolaanayn marnaba inuu u tartamo, maadaama kursi reer Shabeelle uu yahay. Saddex, beelaha reer Shabeelle waxay caddaynayaan in Cabdikariin Xuseen Tube uu yahay nin reer Shabeelle ah oo aan shaki ku jirin dhalashadiisa, kana soo jeeda beesha Gasar oo ka mida beelaha reer Shabeelle, islamarkaasina been abuur ku ah inuusan reer Shabeelle ahayn, taas oo ay suuqa gashteen musharaxiin u babaacdhigi waayey aqoonta, kartida iyo waayo aragnimadiisa, kuna dhiiran waayey inay kula tartamaan booska uu u sharaxan yahay. Afar, beelaha reer Shabeelle waxay caddaynayaan inuusan jirin kursi xiran, balse nin walba ay taagtiisa qodaxdu ku tagayso, ciddii tartan rabtana uu u furan yahay, sida uu noo ballan qaaday madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Ugu dambeyn, beelaha reer Shabeelle waxay bogaadinayaan howlaha baaxadda leh ee madaxweynaha Hirshabeelle uu ka wado deegaanada, waxayna ku garabsiinayaan kala shaqaynta amniga, horumarka iyo waxwada qabsiga bulshada reer Hirshabeelle. Lix, ugu dambeyn, beelaha reer Shabeelle waxay madaxweynaha Hirshabeelle ka codsanayaan inuu fuliyo ballanqaadkii markii uu yimid uu reer Shabeelle u ballanqaaday oo ahayd inuu siin doono xaqa uga maqan Hirshabeelle muddadii ay Hirshabeelle dhisneyd, taas oo beelaha reer Shabeelle ay uga maqnaayeen saaxadda siyaasadda ee Hirshabeelle, iyaga oo aan wax matalaada ku lahayn golaha xildhibaanada Hirshabeelle iyo golaha wasiirada, sidoo kalena xildhibaankooda federaalka ee kursiga Hob 074 laga doorto deegaanada Hirshabeelle, taas oo ku ah dhibaato dadka iyo dulmi loo geystay beelaha reer Shabeelle. Waxayna reer Shabeelle ku qanacsan yihiin ballanqaadkii madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo ay aaminsan yihiin inuu oofin doono, xuquuq buuxdana ay reer Shabeelle ku yeelan doonaan saamiga siyaasadda Soomaaliya iyo tan Hirshabeelle.
Aniga oo ah nabadoon beesha reer Shabeelle ka mid ah, waxaan ka mid ahay qadafada ugu waaweyn madaxda dadka u geystay reer Shabeelle. Marka waxay raaligelin ka bixinayiin qadafkii shalay ka dhacay, ayagoo markaas ay la noqotay nimaan reer Shabeelle ahayn kursiga in loo xiray. Tii ayada ahayd waa ka caafimaadnay. Ninka kursiga hadda loo xiray la yiri waa beentowday. Madaxda Soomaaliya, gaar ahaan Cali Guudlaawe, wuxuu keenay inaas kursigaas daahfuran yahay, reer Shabeellena ay ku tartami doonaan. Tartan kadib ninkaas Ilaahay una siimanaas qaadan doono. Marka madaxda waxaan leenahay qadafkii shalay naga dhacay ka raalli ahaaba.
Madaxdii shalay loo gafay oo dowladda ayaan waxaan ka raaligelinayaa in hadduu ilaahay maadhin codkaa shalay aan ku dhawaaqnay annakoo reer Shabeelle inaan ka raaligelino ayaan oy naga fiyoobaadaan ayaan raalli ku nahay, annakana raalli ayakana raalli ay nooga noqdaan. Mid waa middaas. Midda kale, meeshan waxaa taagan reer Shabeelloo mid aan ka maqnay qabiilkiisi. Kursigaas Shalay la yidhi waa dhacan yahay, aan qoolka soo qaadane. Xalay markaan isa tagnay waxaan ogaanay kursigaasaydo cid maanta oo reer Shabeelle ka qaadi ma laha, laakiin madaxda raalli annaga ahaato, meel kastoy joogto raalli annaga ahaato.
Qadaf ka dhacay shalay oo laga tabanayo reer Shabeelle ayaan hadda ka soconnaa, kadeen ka bogsanaynaa madaxda ilaa heer federaal ilaa heer maxay ahayd gobol Hirshabeelle, madaxweyne Guudlaawe, waxaas dhammaan ayaan maxay ahaday idinka tacsiinaynaa. Ka raalli ahaada arrintaas dhallinyaray ka timid si oo u qaadanay dadban ay u qaateen inay kursigana laga booba camal ay u qaateen. Haddaba waan ka soconnaa in laga bogsoodo, in cabashooyinkii hore oon cabanayna loo qabto heer federaal, heer maxay ahaday goboleed, maamul goboleed Hirshabeelle. Waxaan ka tabanayno waxyaalo badanaa naga maqan in naloo dardargeliyo, taasna waa cabanaynaa. Tii aad dhibsateenna ka raalli ahaada. Waxaas waxay noqotay wax oo macne oo sal iraad leh inay ahayn soo baxday.
Waxaa meesha ku idil dhammaan reer Shabeelle inta ay ka kooban yihiin qoys ahaan. Waxay haddaas Ilaahay maa dhihin ay beenteynayaan warkii shalay qadafka ahay ee shalay ku dhacay madaxda Soomaaliya. Yaan beenteynaynaa inay raal naga ahaadaan. Waa qadaf shalay naga dhacay, wax alla eh meesha waa ka dhacdaa. Intaas yaan meesha beesha reer Shabeelle oo kulantay in raal laga ahaado qadafkii shalay ka dhacay. Waxaa keenay reer Shabeelle oo barakiciyey rag isku diraa la'a oo hadda sida maa dhihin warka u fiirsanin. Yaa waxaa leeyahay kursiga reer Shabeelle waa dhacan yahay. Saas la aweeda reer Shabeelle ay ku burqadeen oo ay ku baroorteen, maadaama tii shalay xal la iska warsaday kursigii waxay caddaatay inay dhacneen ee reer Shabeelles u yaallo cid Ilaahay calaf uga dhigaba. Hadda iyo midda joogto madaxweyneyaasha mas'uulada way salaaman yihiin, naga gaarto inay tii shalay ay raalli ka ahaato.
Waxay ooga idishahay inay ka bixiso raaligelin dhibkii shalay madaxda loo geystay ee la yiri kursigiinni waa dhacan yahay. Beesha reer Shabeellena xumaantaas waxay ku geysatay. Horta beenaa loo sheego, waxaa la yidhi kursigiinni waa la dhacay, tanjireecana loo dhacay. Bismillahi rahmaan raxiim ma bidhihini. Reer Shabeelle nin waliba meesha jooga qoolka ka soo qaatay. Horta qadafkaas madaxda raalli ha ka ahaato.